Raadinayay in tolkay nin reerka ay guursanayo horta ma ay rabaan. Anigu oday xun xaggee geynaya? Reerkaan ku qaadan lahay. Baasta cad oon suugo lahayn yaa cuni kara? Baasta cad oo aan suugo lahayn. Ha, odaygii baa soo galay oo nuu go'ay, gardarra gaari wadata wataabkana waa kaa badan. Car soo qabsan rag haddaatay, car car soo taaga gacanta waan dhex fadhidaay tuugiyo xunkaa beenlowga. Laahi bilaahi tallaahi inaana intaasoo kale asxaana kuu samaynayn. Sow reerkiinaad raalli oga ahayday? Anigu ma oran xafladda dhigo, ayagaa tiri. Way loogadeeda usoo saaratay, way loogada usoo saarataan ku yidhi. Haddaadan raalli ka ahayn, haddaadan ii talin karin, waa ii guursanaysay. Waxaa idiin sheegayaa Cumar Baahane, idinkaa baahin laydinku sheegaa, soomaadan garanin. Cumar Dhawdaa lay dhahaa, Cumar oo dhan baan wasaa. Oday xunoo khaniisana waabaan ka guursada, Cumar Axmed Ree Cabdilla Faaraxo koofiya dheero dhao Cabdulaahi baasna la dhahayo, Virginia joogaa. Khaniis weeye, fatada inuu iga fuulo dabcay, guskuna waaba calal. War waxaan calalkaa fatada ma geli karee. Samadnaa ku wasta wabiriqanaa ku wastaa. So kor dahab ninka reebicdiyaanka oo gabadha reebicdiyaanka oo qiimaha iga garatay, thank you. Kaan qiimaha iga garanoo habar waalan ii taqaanana ayadaa tiri. Qofkii Soomaaliya oo sharaftayda garanayana soo dhawow. Nin ama guursanaya adeer. Waagii ninka wiye aan guursaday baan waxaan ku iri si ii shukaansanayay baan markii arooskii aan dadka u sheeg sheegay oon dadkii arooskii sheeg sheegnay oo dadkii arooska xaafadii magaaladii loo sheeg sheegay arooskii ba wuxuu yidhi shilina gaari ku saar. Waa yaqaanaa nin xun oo ordayo $500 aan u dira, waa aqaanaa nin cuno ordaya oo 50,000 iga dhacana, waa aqaanaa. Allah anigu doqonsaniya, goormaan rag baranaya bahalkaana. Waryaa Afyare, Afyaraha igu yaallow, labadeeda lugood dhexdeeda ku jiro, imaqal baan ku idhi, imaqal Afyarow, imaqal. Kii baad ogeyd Dhulbahante oo 50,000 kaa cunay. Afyarow, Afyare, imaqal. Afyarow, afka u dhace, balaaya indhaha kuu taagtay, siigayso Afyarow, siigayso, waridkaa wasa siigayso. Afyarow, afka u dhac. Maalin walba maada hoos u jeeda, anoo kor u jeeda ii talinaya. Afyarow, aabbahaa was. Afyarow, abahalka xunkaa labada lugood dhexdooda igu yaalla, kaasaa iga caqli bata. Faysal 50,000 buu igu daray Afyare. Najoog, najoog, dadkii baa ila wada hadlaya. Najoog, Afyaray wata waa la jooga. Afyarow, afka u dhacda, hoos u jeeda, anoo korfaa u fiirinaya, maalin walba iga caqli badataa. Waa la joogay. Kii oo ilugooyey oo 50,000 iga cunay oo America aan keenay oo kibray oo iga dhaqaaqay waa joogay. Waroynaagow, Afyare iska celiya. Waroynaagow, Afyare waxaa la dhahaa siilka kugu yaala la dhahaa Afyare abihin wasay. Afyare iska celiya. Yaa qalbi qooqan, qalbi qooqan iyo qooro aan wax tarin buu kuu dirayaa Afyare. Afyare iska ilaaliya. Afyaraa kuu taliya, halkaasuu kuu fadhiyaa. Waa rufyaan, waa ruufyaan, halkaasuu kuu fadhiya. Hoos buu ujeedaa, waa da'aya 24-ka saac, ama kaadaa ka da'aysa, ama dhiig baa ka da'aya, ama qoyaan baa ka da'aya. Afyaro, waran jinaala kugu taag. Afyarow, Afyarow, indhahaas adaa ii yeelay. Maalin walbaba dogob ordaaya iyo dayuus ordaaya iyo doqon ordaayo Afyara ii keenaa. Kii Dhulbahante oo 50-ka kor iga cunay Afyara ii loogay, Afyara ii loogay. Anigu Afyaraan la hadlaya, Afyara dabbaa la dhacaya. Oh my God, Afyara waa in la edbiyaa. Naagahan wada qaylinaya, Afyara halaagay hoogay oobay. Afyara indhaha ii yeelay wale. Afyara xaq baa imano, xalaal hadalkaagu waa noqon. Afyarow, nin Soomaali weji male. Afyarow, nin Soomaali asxaan kuu geli maayo. Afyarow, nin Soomaali waa cadowgaaga. Afyarow, maalin walba yaa adaa ii taliyo, meel xun baa iga tuurtaa. Afyarow, shalay baad inta oroday kuwii hore iska badaaye Faysal 50,000 oo qurun badan oon deodorant aqoon oo Etoobiya joogo oo Addis Ababa jooga Afyarow ii geysay. Afyarow, tuu ii geystay waad ogeyd. Markaan America keenay intaasoo Afyarow waad ogeyd. Mana aad sugi karin. Afyarow, wixii aad samaysay waad ogtahay. Meelaha aad ka dhacdhacday inta ishaa u taagtay aan ku geeya, Afyarow, waad ogeyd. Afyarow, markaan kii ka falaxashay baan Addis Arizona aaday. Markaas Afyarow dogob Hawiye oo.
Meel fadhiya oo Colombo la dhaho, Colombo wariye ah oo macalgad bariisa ma cuni karo baad inta oroday oon shilna haysan baad ii shukaamisay. Markaas Afyarow qooqoda, markaas Afyarow cuncuntay, markaasaan kuu naxay. Afyarow, maalin walba meel xun baad Afyarow iga tuurtaa. Afyarow, meeshii xumayd markaad iga tuurtay, war baan wadaynaa. Waa la joogaa. Markii arooskii dadkii aan u sheegay baan waxaan idhi, "Haye, warbar soo dhoof." Maxaa kusoo dhoofa? Ma hayo. Afyara adaa yiri $500 bixi, $500 u diray xawaaladii Mustaqbal baa iga markhaatiya ee Arizona, Phoenix, McDowell jidka la dhaha saarnayd, dukaanka Faadumo Shiino ku dhex jirtay baa markhaati ka tahay. Afyarow, Afyarow, maalin horta waxaa meel xun ii istaajisaa. Midda kale, Afyarow, tijaariinta ma taqaani miya? Anigu Afyarahayga horta waa doqon, tijaariinta maba yaqaano. Anaa tijaariinta jecel, laakiin Afyara indhaha hadduu kala qaado meel buu toosh ku ifinayaa. Dan ma yaqaano, aamus ma yaqaano, fariise ma yaqaano. Afyarow, xaggee ku geeyaa? War yaa Afyara dhibaan soo qabtaa? Yaa Afyara dhibay oon soo qabtaa? Na Afyara ma ku dhibay, soo qabso bar. Adigaan Kaltuun miyaa lagu dhahaa? Naa bar soo qabso. Haa, Muxsin waa kaan fadhiyaa. Qof la dhaho nin Afyarow kuguma yaalle. War ninow, Afyarow nin kuguma yaalle, maxaa dhacay?
Leeyihiin ranti ugu jira oon rantiga iska bixin karin yaan saa u dhali jiray, habeen walba faq oo subax walba faq oo habeen walba faq oo
Gabadha kula hadlaysa taqaana Safiya Cumar ma garanay? Safiya kuma taqaaneen.
Bal weydii kula soo jabay, meesha ma fadhiya.
Ma garanaysaa kuwiin gardame gabadha hadlaysa Safiya ma garanay?
Waxay doonta ha ahaatee, muud gala idinku gabadhaas Afyara ka hadlaysaa.
Safiya waa gabadhii Alaska, waa gabadhii Alaska ka dhacday hiiroogeed Minnesota ka guurta, lugta laga xiraay marka iyada ka dhageysa.
Safiya miyaa? Safiya, Afyara waa halaagaysa iyadana waa runteed. Ku soco, ku soco Safiya, ku soco, ku soco, muud ka gala please.
Naa waxaan ku yidhi markaan xabsiga galay intaa oo sano boorki oo aniga ooyintayda bahdaydu ma joogta boorayda Gaalkacyood, bahalkaygii ninkama ceshan karo waan ba'ayda saan ugu haye. Markaan halkan soo galay yaa Afyare hoogii uu soo mariyey, waxaaba iiga daraa waa kuwii lugaha iga xirxiray, kuwii ka soo baxay. Saa waxay markay ka soo baxeen wixii dhacay, anigoo lugna laalaadinayo, kobna lulayo, kobna laalaadinayan, kiiyo Nairobi ku biilo yaa lay xidha. Naadhawardhoocishaadii baa i xirtay oo waan hooga, maxaan sameeya? 50,000 iisoo dir buu yidhi, aan kuusii daaya, afyarahaagaad wax ku raadsatid. 50,000, Nairobi buu joogaa. Biilkii gurigii, kiradiisii, dharkiisii, cuntadiisii, jaadkiisii, wixii oo dhan wuu iska daayay. Waxaan ku yidhi, alla hoogi waayo, waan hooga, caruurtiina wax ila celiyaan la ahay. Waa ninkii bariyanti igu fuuli jiray oo anigaba markuu i fuulaya walaa lacag kama aana qaadi jirine, goormuu lacagta igu yeesha? Wuxuu yidhi, naayaa lacag soo dir, aan ku sii daayey, hadda lacag soo dir buu yidhi. Oo ma lacag baan kuu soo diraa? Haa, haddaan kuu soo diri baan oogayayaa iiga fujiya. Na walaal Afyaraanu i halaagayo hogaani baday oo nimanka Soomaaliyeed afarta howl baa guban oo waxaan kuu sheegayaa naagahan kaligaa unbaa iska sheega. Alla adiga waad iska sheegtaa, waxaad tidhaahdaa haa kii hebel ahaa, kii hebel, meeqa hebel baa naka kuwa adeerkay dhalana hadda ka horaa laygu dara. Markaas hooyadii meel tuulaabay i geeyeen inta Xamar iga wadeen, adhow ciyaro masaakiin oo Xamar dhadhanaanka iska cuntaanaha, anigoo walaca yaa tuuladii waxa la keenay liin dhanaan iyo moos iyo cambe yaroo kartooma lagu wado. Markaan tegay, Allah, meeshaas cambe lagu dejina, waan iska cararo, cambihii baan u tegay. Hooyadiis oo ari wada, ari ka timid baa meesha soo martay. Ninkiibaa u tagtay, waxay ku tiri, waryaa naagtaadii waad garantay, naag Xamar ka timid, abow cambaha ii soo qabo, abow liin dhanaanta ii soo qabo. Anoo dhahaya kii waa ka bahal halgaada halkaa tunka igu dhufta. Hooyadiis baa inta u tagta, naagtii oo nimanku dhex jirtaan arkaa lagaa kaxaysto, waa reer Xamare. Nawduu iga geliyey nawda. Nama bahalkan, nama bahalkan walaal, dacwadiisa haddaan bilaabo walaal, maxkamadii Heeg inaan geyno mooyaane, anugu adigaan xirtaadaana Heeg inaan geyno mooyaane, hooguu kanina baday, weligeen ka harsamayna. Lugtu iga xidhana, weli waan ka xidhana, gaajo iyo xarig bay isugu kay dareen, waan dhameeye.
Maasha Allah. Horta hore meeshaan gabdhaha saaranow, annaga cadowgeennu waa Afyare. Maanta Alla iga soo saaray afkaas. Cadowgeennu waa Afyare. Cadowga waxa inoo geliya waa Afyare. Afyare ha loo siigeeyo. Afyare nin intii la siin lahaa ha loo siigeeyo.
Runtaa idiin sheegayaa, Afyare indhahaas asagaa inoo yeelay. Afyare, Afyare asagaa ina halaagay. Afyare, Afyare toosh saddex qaaduu wataa. Afyare ninkuu ku ifiyuu ka daba ordaa. Afyare, Afyare, Afyare inuu inoo taliyo oo aan iska celino ajaanibka, intaan imbeesh dhex gelino ya aan halkaas ajaanibka lacag leh. Afyare haddana mataqaanaa faqriguu ka helaa. Afyare faqriguu ka helaa, midka midku ka gaajaysan yahay uu ka helaa. War yaa Afyare halaagay? Soo qaqabsada ku socda. Yaa Afyare halaagay? Yaa Afyare halaagay?
Samaynaynaa hadda? Maxaa tala noo haysaa kuwiinay? Maxaa
Afyare xal baa loo keenayaa, xal baa loo keenayaa, xaalkiis maanta la helayaa.
Naagii ma siigaystaa ku tiri?
Safiya, Muudgal.
Siigaysta.
May, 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 sigeysa maana muudgal. Waxaa waa haddaan runta la sheegin been baa keedsana. Safiya cadday, muudgal. Safiya Cumar waa ku salaamay. Boqoradanana waa salaamayaa, Milyuun iyo walaashay Samsam Dayaxna waa salaamay, gabdhaha kale. Habar Malyuuna, anagoo opportunity land joognaa kuu hiilin weynay. Haddaan kuu hiilin lahayn, leader baa noo noqon lahayd, hogaamiyaa noo noqon lahayd. Jabka iyo hooga gabadhii qisada ugu taariikhda badan ku dhacday horta waa Safiyo. Experience badanna way ka qaaday, waana halgamaa reer Minnesota original ahayd. Gabadha personal si adig ku garanayaan u garanayaa. Naa ka karti badneed ma jir. Single mother birta calashatay ahayd. Markay wareertay oy Alaska aaday oy ka jajabtay, xabad garaash le oo shaqaysanaya ku qabatay, lifekeed dib ay usoo celisay. Miidiyahan ayadaa iskeentay. Kow markay soo galaysa miidiyaha, nin walba waxaa la dhahaa, "Alla gabadhan waalan, alla yaa muslim, alla maa kariin la siiyo, alla maa la seexiyo." Horta Safiyo, guulayso, wax yaraa kuu dhiman. Inta kaleeta gabdhaha kale u dhaafaya. Jabkana insha Allahu dee waa ku darsanaana wixii mataqaana ay soo maray. Marka ku socda, Safiyo, oga sheekee qisadaada, gabdho badan baa ku
Xaq baa imaano, xalaal dhaqankaagu waa noqon hooy. Walla Afyare xal baa loo helayaa. Gabadha qaawan Afyaraa qaawiyey, gabadha ninka daba ordaysa Afyaraa ka daba ordsiiyey, gabadha ooyeysa Afyaraa ka oohiyey. Filma ciida gal waa Afyara, labada lugood dhexdeeda ku jira, hoos buuna fiirinaya. Bar Afyara kor fiirin lahaa ka sheekeeya. Afyara hoos fiirinaya ina halaagaye, Afyara hoos fiirinaya ina halaagaye, Afyara kor fiirinaya ka sheekeeya. War anigoo Maama Malyuuna la damcay in aakhira la ii diro. Nin hadda nin fiican baan ku helay. War waxaa nin fiican ma jiro, nin fiican ma jiro. Naag fiicanna nin kasta wuxuu rabaa inuu naagta fiican araxda inuu ka jebiyuu rabaa, inuu ku kala jebiyuu rabaa, isaagaa inuu kaa reebo. Samaada gara ninka yiri reerkayaga taaban maayo, ha ismataqaanaayo Mukhtaar Biriq oo kale noqon mahayo, Cumar Maxamuud caayi mahayo. Wuxuu u leeyahay wax kale maahan, wuxuu rabay inuu aniga i dhaawaco, inuu Afyare arkuu rabay. Wale Afyarow, xaq baa imano, xalaal guurkaagu noqo. Wala nin lacag la mooyaane, Afyarow, nin gaaja inuusan kusoo dhawaysanaynin, because isagu lacag ma haysto. Marka arka inuusan shilin haysanin, so inaan Turkish lacag uga raadiyo maahan. Rodaajo inaan bixiyo, rodaajo bixin, inaan mataqaanaayeeto tune up ku sameeyo, inaan oil change ku sameeyo, inaan daandis geeyo, inaan lifeka hagaajiyo. Yes, waaba yes. Aniga xaggee keenaya lacagta lagu hagaajiya? Isla lacag ma haystee. Turkis waa inay lacagta bixiyaan. Hadday diidaysaa maahan. Rajo hadda ma rabo, hadda rajo ma rabo. Oday ilkala oo lacag haysan oo madow oo bahalkaysan oo xaasid ah oo qabyaaladiista ah, dareerkii maam Frankaad firqay farankoy, firqay farankoy, firqay firiqay farankoy, firiqa faranka in adeertaye ayadaa ilkala, adna waa ilkala, adaa isku magmagsiiya. Laahi bilaahi talaahi, halkaas erigadiisa iga maqnayn, quruxdaasa allay siiyey, samaada garanin.
Habar Malyuunay, habar Malyuunay, habar Malyuunay, adaa isdaweeyey, adaa iswaday, adaa Afrika isgeeyey ilaa Galaadi, adaa noloshaada bannaanka keenay. Cidna ha u joojinin dhibaatada ogaantaa soo martay, waxa ogaantaa lagugu sameeyey. Inta gabar xiran nin baa xiray, inta ilmo laga qaatay nin baa ka qaatay, inta waala nin baa waalay. Markii cidna ha u joojinin, adoo intaasoo juhdisa soo geliyey, maba ahanba inaad ka ciyaarto meelaha. No, in la yidhaahdo waayo yaa guursada Malyuun, yaanba gacantaba lagugu salaamin. No, habarteeday ka tahay in baanbaan lagugu helo in challenge. Hadda gabadhan Safiyo Markii lacagta yareeda miidiyaha looga guray ayaa lala soo fadhiistay, buug la soo qaatay. Maxaad ku bixisay? Maxaad yeeshay? Faarax Inki waa Faarax Inki, shilinkii lagu siiyo wuu kaaga daba imaanaya. Haddee hadasho oo soo fadhiisto, waxaa leeyahay maxaa usoo fadhiisatay?